Tartan ciyaareedka chess-ta oo lagu daafuray Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa noqonaya kii ugu horreeyay bariga iyo bartamaha Afrika ee Jabuuti martigeliso, waxaana kasoo qayb galay wadamada Somaliland, Itoobiya, Masar, Jabuuti, Uganda iyo Soomaaliya. Ugu horeyn daafurka munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anoo ku hadlaya magaca xogay dowladeedka dhalinta ciyaaraha, waxaan iga leeyahay dhammaantiin horta kusoo dhawaada Jabuuti, kusoo dhawaada, kusoo dhawaadana ciyaarahan loogu talagalay gobolkan, gobolka 4.2. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciyaartooyga ka socda Somaliland, Etoobiya, Masar, dalka Soomaaliya, Egypt, Masar, Uganda. Waxaan u joogaa inaan si maad aragtay niyad samiya iyo si wanaagsan oo saaxiibnimo iyo walaalnimo hay ku sugan tahay inay maaragtay ciyaarahaas u dhacaan.
Gudoomiyaha xidhiirka chess-ta ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ridwaan Maxamed Cilmi Bulaale, ayaa ka hadlay qabanqaabada munaasabadani iyo wadamada ka qaybgelaya tartan ciyaareedka chess-ta oo dhex mari doona lixda wadan.
Ça nous fait plaisir d'organiser cette année le tournoi régional dans notre pays, le tournoi régional 4.2 dans notre pays. Et je souhaite tous les pays qui ont accepté notre invitation, soyez les bienvenus. Welcome.
Mas-uul sare oo ka socday dallada maamusha chess-ta caalamka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay kulan ciyaareedkan, isagoona goobjoog ka noqon doona kulanada kala duwan ee dhex mari doona wadanada Somaliland, Jabuuti, Masar, Uganda iyo Soomaaliya.
Toute jeune, mais qui est dynamique et qui, je pense, dans le futur va se développer. Alors, je vous souhaite à tous la bienvenue ici. Je vous souhaite de bonnes parties, de bons résultats et un très bon tournoi.
Ciyaaryahanada chess-ta ee ku ciyaaraya magaca Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ciyaartani ay qayb ka tahay aqoon israadiska Somaliland, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb galaan kulankan caalamiga ah ee lagu qabanayo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Run ahaantii waxaa farxad weyn noo ah inaan markii ugu horreysay aanu kasoo qayb galnay, haddii Alla ka dhigo, cup international oo chess-ta loo qabanayo Somaliland. Guul ayaan u rajaynayaa. Sidoo kale bartan waxaan ka hambalyanayaa wasiirka ayaan hambalyo u dirayaa, sidoo kale agaasimaha guud, agaasimaha waaxda, guddoomiyahayaga, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul.
Guushaas horta waxaa leh mudnaanteeda koowaad wasaaradda ciyaaraha ee qaranka, taas oo ay mas-uulkooda ugu sarreeya ama mas-uulkeena ugu sarreeya, wasiirka ciyaaraha, uu yahay dadkii had iyo habeen nagula galay inaan heerkan soo gaadhno. Waxaan leenahay hambalyo qaranka o dhanna. Waxaan leeyahay waa kaa taageeradiinaan u baahannahay. Tartankii waa furmay, waad arkaysaan, soo duceeya baan idin leeyahay.
Tartan ciyaareedka chess-ta ee lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti oo qayb ka tahay Somaliland ayaa telefishinka qaranka Somaliland waxaad kala socon doontaan wararka iyo warbixinada iyo tartan ciyaareedka sida ay u dhacayaan. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti.